Arrinkan farriin baan ka bixinayaa adag. Waxaa la yidhi adduun waxaa ugu liitaa la yidhi, adduun waxaa ugu liitaa wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey nin xalaaleeyey, wuxuu xalaaleeyeyna xaaraantinimeeyey. Waxaa kaloo saaka ugu liita ninka sharaftiisa iyo karaamadiisa sandareerta dhaafsaday. Waa ninkan tuutaha qaba oo sheeganaya Mareexaanka gobolka Gedo jooga. Soo dhowaada. Horey baa Soomaali waxay ugu maahmaahday: ninna dhuunuu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmaday, ninna dhalashuu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmaday. Waxaan soo ogahay, anugu aan ka warqabaa taariikhda sidaan ku hayo ama anugu ama aan arkay, gobonnimadu gunnimo ma qaadato, caalaqaatana lama waayo. Weliba maantay dalka Soomaaliya markii la yidhaahdo 99% waxay gacanta ugu jirtaa caadaqaate, wax magarad, wax bahdilan, waxaa nasibiyad ku abtirsan, waxaan sharaf iyo karaamo lahayn, wax cunna raadinaya baa gacanta ay ugu jirtaa, wax kale aan qaymaynay. Wixii baad ka mid taha horta, ula yaabi maayo. Waxaa la yidhi qof walba siduu iska dhigo buu noqdaa. Waxaa jirta Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey dad xalaaleeyaa jirta. Maxaa Ilaahay xaaraantinimeeyey oo Qur'aankiisa noogu sheegay? Munkarka nooc kastoo uu yahay, daroogada qurunka, qamriga iyo ka mid tahay, dhiigga ee Islaamka oo bilaashka lagu daadiyo, waxyaalaha mataqaanaa dee aad aad u xun oo u qaab daran, intiiba maanta Soomaaliya xalaal bay ka tahay. Qamrigu xalaal bay ka tahay, beentu xalaal bay ka tahay, run bay ka tahay. Beenta Ilaahay waa xarimo, waa xaaraantinimeeyey. Wixiiba wixii qurunka ahaa Ilaahay xaaraantinimeeyey maanta dalkeenna xalaal bay ka tahay. Waxyaalaha ku dhaqmaynay ka mid tahay, ku ilmo biilanno oo aan ku barbaarnay, oo waxyaalaha Soomaaliya dee 99% ay ku dhaqantay ka mid tahay. Waxyaalaha Soomaaliya aad waana waxa raxmadda Rabbi ay waddanka uga dheeraatay. Waxaa kaloo jirta wixii Ilaahay xalaaleeyey waa la xaaraantinimeeyey. Maxaa Ilaahay xalaaleeyey? In Ilaahay laga baqo, in mataqaanaa wixii xaraam ahoo uu kaa reebay oo kaa nahayeyna aad iska reebto, wuxuu ku farayna aad farsoonto, Rabbi aad mar walba ka cabsato. Intii midna ma jirto. Wuxuu xaaraantinimeeyey baa la xalaalaystay, wuxuu xalaaleeyena waa la xaaraantinimeeyey. Waxaa kow ka ah eraygaa hadda fiiri, ninkaan odagaa ku hadlay oo tuutaha qaba waa biliis, waa taliye dirayskii ciidanka qaranku qabaa. Wuxuu u dhaaranayaa waa walaalkii. Qof waa walaalkii. Waxaa dhici karta inay isku reer yihiin, raas hoose inay isla yihiin baa dhici karta. Markii laga tago Soomaali weyn, markii laga tago Soomaalida sii kala qaybiya Daarood, markii laga sii tago mataqaanaa dee meelaha kale, waxaa dhici karta waa qof Mareexaana wuxuu u dhaaray oo digyaham leeyahay. Muxuu ugu dhaaranayaa? Wuxuu ka bi'iyey oo gurikiis ah ama goobtiis ah oo halleeyey ama carruurtiis ah ama islaantiisa ma aha. Shilinkaas buu qiimaynayaa. Waa shilinkan wuxuu ku dhaaranaya. Haddii mataqaanaa laysla gala xuduudaha, haddii mataqaanaa maalin dhawa samayna maqlay xuduudahay galasha maaha, wallahi waa ka dabagelayna, waa ka leeyeena. Horey baa Maxamed Siyaad Barre u maahmaahay, Ilaahay jannadii Fardows ha geeye. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre isagoo Soomaali qiimaynaya: guyi war ma gaajo dharag lahaan qaadanaa, ma gunnimo dharag lahaan qaadanaa, gunnimo dharag leh miyaan qaadanaa, mise gobonnimo gaajo lahaan qaadanaa? Isagoo fiirinaya Soomaali damaca ku jira. Bal Soomaali waa run, waa la yaqaanaa. 99% saaka waxay qaadanaysaa gunnimo dharag lahay qaadataa, qiimaynaysaa, wax kala qiimayn maya. Shilinkaas jeebka hooyadaas soo dil, walaashaana soo was haddii la yidhaahdo, ninkaa tuutaa qaba isaga iyo kuwa lamidkaaba haddii la dhaho hooyadaa soo biree, walaashaana kud, waa kudaya, shilinkaana qaado. Wallaahi been ma idin sheegay. Wallaahi raggaad aragtay oo saakay saraakiisha sheeganaya oo intay soo libistaan ka hor khudbaynaya dad, hooyadaa soo biree, walaashaa soo shilinkaana qaadaday haddii la yidhahdo waa qaadanayaan, waana dhaqaaqayaan. Muxuu qiimeeyey marka qofkaas?
Nacfi buu qiimeeyey, gobonnimadii ma qiimayn. Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, marka gobonnimo ka dambaysay Soomaaliya horta ma jirin. War ma gunnimo dhereg lahan qaadanaabi mise gobonnimo gaajo leh? Ayagoo markaa baqahaya waxay dhaheen qaarkood gobonnimo gaajo lahan qaadanaynaa. Saasuu intuu fiirshay buu wuxuu yidhi 99% dadka Soomaaliyeed waxa ay jecel yihiin gunnimo dhereg leh, laakiin gobonnimo gaajo leh hal qof baa ka qaadan kara. 9%, 100% hal qof baa ka qaadan kara. 99-ka kale waxaasi jecel yihiin. Sidii baan ku jirnaa, dabtii baan ku jirnaa. Waxaan ku leeyahay marka dadka Mareexaan ama Jubbalandba, Ilaahay baa horta, Ilaahay waa kala sooca horta, Ilaahay waa kala fadliya. Wax kastoo xun iyo wax kastoo fiican Ilaahay bannaanku ku kala sooca, xaqu ku kala sooca. Soomaaliya waxa ka socda waad aragtaan. Soomaaliya saaka dawlad ma leh, sharaf iyo karaamana ma leh. Calaqaata Alla gacanta u gashay, kii gobonnimada u soo jeediyana gun baa futada iyo tarfaha iska laalaadinaysa. Mareexaanka Gadoodow, waxaan maqli jiray ayadoo la yidhaahdo haddii wax kuu muuqdaan asiisa aad iska indha tirto waad indha beeshaa. Waxa dhacayoo Soomaaliya ka muuqda waad u jeeddaan, ma kana indhale idin mana ka dhagale idin. Wixii baa idinku soo socda, kaasuna waa idiin horseedaya. Wixiina idin horseedo buu idinkugu qodbaynayaa. Ee labo maanta soo gala Mareexaanow, meel kastoo aad joogta, anigu ma kala soocaya ool Mareexaan baan ka hadlaya. Halka kiliibkan Mareexaan buu ku saabsan yahay. Markaa saraakiishoodii iyo dadkii la rabay saakay inay laba waxyaabood ugu qodbeeyaan, haddii la waayey Soomaalinimo iyo midnimadii iyo qarannimadii oo lagu kaajay oo lagu xaaray, shay daahira aan raadsanno, shaygaas najaastaana aan iska fogayn. Haddii laga waayey oo kii saakay dirayska u soo xirtaaba oo ugu qodbaynayo kaadidii iyo xaarkii najaasta ahaa ee midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya lagu halleeyey aan qaadanno oo ugu qodbaynayo, waxaan rabaa halkaa inaan farriin ka siiyo. Qarannimo saaka ma jirto oo wax qarannimo la yidhaahdo saaka oo muuqdaa ma leh. Qaata farriintan, ilmaa riyaalow, gobonnimada qaata oo yaan sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo midnimadiinna lagu ciyaarin. Way waa hadlayaa. Yaan gobonnimadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna yaan lagu ciyaarin. Qodbaddaasu waxa ugu qodbaynaya ciidanka ninkaas tuutaha qabaa, wuxuu ugu qodbaynayo waa aan walaalkeen dilno, annagoo aan isbaabbi'inno, xabad isla dhacno, gunnimadana aan qaadanno. Soomaaliya saaka gunni baa ka muuqataa, way dullowday. Hal wax qof baa iska 99%, 99% waa gunni bay qaadata, 1% baa iska badbaadinaya. Kii iska badbaadiyaana ka badbaadaya. Wallaahi been ma idin sheegayo, kii iska badbaadiya oo gobonnimada ku diraa ka badbaadaya. Inta kale waa la gumaysanaya, waa baaba'aysaa, finish, saasuu dhammaanaya. Waa arkaysa Raxanweyn hadda waxaa ka socda halkaa iyo Raxanweyn waxa ka socda hadda waa u jeedaan. Eber saaka Raxanweyn saaka midnimadeedii maalin dhow oo haddeera muuqatay iyo maamulkoodii iyo ciidankoodii iyo dhismahoodii iyo awooddoodii saaka ma haysaan. Calaqaata ayaga ka mid aha oo u dhashay baa burburiyey. Kaadidii iyo xaarkii iyo najaastii baana lagu shubayaa ku dorooraysa saaka. Say iskugu yimaadaan ama ay u midoobaan ama ay noloshii maalmo dhowaad ay ku jireen ku soo noqoto waa adagta. Ma soo noqonayso, ma soo noqonayso. Wallaahi nin gobonnimo gunnimo ka qaatay say ugu soo noqotaa waa adagta, laakiin gobonnimo haddaad qaadato weligaaba hadda gob baad noqonaysaa. Ka jooga, yaan calooshi shaqayste xun midnimadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna Mareexaanow yuusan dhubin. Meel kastoo aad joogtaan ogaada, haddaad Mudug joogtaan iyo haddaad Gada joogtaanba, midnimadu weliba waxaan ogsoonahay oo 100% ogsoonahay, Soomaaliya markii la yidhaahdo meesha midnimada Soomaaliya ay ka soo uskunto inay Mareexaan tahay. Laakiin caadaqaatee dufanlaah oo dhalaaliyey wax yar oo dufan ah oo canjeelada ku qoysto qiimeeyey, hadduu sharaftiiyo karaamadii qaato, adinkuna ood la qaadataan, Halkaasay ku egtaa baashi, waa gebagabowday, dibna uma soo noqon karto. Ogaada, Maxamed Siyaad Barre muxuu yidhi subaxuu tegayey? Allah u naxariistee, say ku soo noqotaa Soomaaliya waa adkaan doontaa. Waayo, wuxuu ogaa waxa uu hayey waxa ay yihiin. Miyay soo noqoto? Markii hadda la dhaho dib ha loo soo cesho, la waxeeyana oo qof hadda Farmaajo inuu dib midnimadii Soomaaliya u soo cesho daba, maxaa dhacay? Farmaajo waa Mareexaan, aan ka saarna halkaan uma dhalan. Waxa sama soco. Waxa maanta la wadaana waa tabtii wey. Aan ka badbaadna arrinkaas, aan iska badbaadin oo caalaqaata waruna yidhi oo noogu qodbeeyey. Yaanaan qaadan, yaanaan qaadan. Intaa ayaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.